Waxaa runtii aad iyo aad farxad inoo ah inaan maanta ka soo qayb galno barnaamijkan aadka u quruxda badan ee loogu talagalay ciyaartooyda falaaraha. Runtii xiriirkan aragtida aan ka qabno waa xiriir ka mid ah xiriirada adduunka. Midda labaad, xiriirka falaaraha waxa uu ka mid yahay ciyaaraha laysku yiraahdo ethno sports. Ethno sports waa ciyaar dhaqameed. Ciyaarahaas dhaqanka waxaa ka mid ah adinka oo falaaraha ah, waxaa ka mid ah legdanka, waxaa ka mid ah fardaha oo lagu tartamo. Waxaasoo dhan waxay soo galayaan ciyaaraha ethno sports la yiraaho oo ciyaaraha dhaqanka ah. Runtii waan u mahad celinayaa xiriirka qorshe howleedkiisa oo ka mid ah in tababaro la siiyo garsoorayaasha, macallimiinta, ciyaartooyda iyo maamulka isboortiga ee falaaraha. Runtii waa qayb ka mid ah kulanka maanta aan isugu nimid horumarka iyo qorshaha xiriirka falaaraha, waana ugu mahad celinaynaa xaqiiqdii. Runtii siduu warbixinta uu nagu siiyey guddoomiyaha kulamadii uu ka qayb galay oo kala duwanaa ee heerka caalami, taa waxaan ka dheehan karnaa in xiriirka uu ku tala jiro inuu horumar gaarsiiyo howlahan cusub ama ciyaartooydan maanta meesha fadhiso oo loo furayo seminaarka. Waxaan ku boorinayaa ciyaartooyda inay ka faa'iidaystaan macallimiinta tababarka maanta ay ugu talagaleen inay ugu faa'iideeyaan ciyaartooyda. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo inaad ka mid noqotaan ciyaartooyda qaarkiin xulka qaranka Soomaaliya ee uga qayb galo ciyaaraha adduunka, ama ha noqoto Afrika ama Carabta ama adduunyada oo idil falaaraha. Runtii farxad bay noo tahay dhammaanteen, waana ugu mahad celinaa mar labaad, mar saddexaad mas'uuliyiinta xiriirka. Waxaana la rajaynaynaa insha Allah inaan la shaqayn doono hadduu Eebbe raalli ka dhigo. Ugu dambeyntii waxaan ka rajaynaa macallimiinta seminaarkan bixin doonto in uusan noqon ayada iyo mas'uuliyiinta xiriirkaba seminaarkii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey inuusan noqon, oo uu noqdo seminaaro isdaba joog ah ayna ka wada faa'iidaystaan macallimiinta, garsoorayaasha iyo xubnaha kale oo jecel maanta inay ka mid noqon doonaan xiriirkan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Anigoo waqtiga ka faa'iidaysanayo, ugu dambeyn waa u mahad celinayaa xiriirka, waxaana rajaynayaa inaan ka faa'iidaysano seminaarkan hadduu Eebbe raalli ka dhigo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.